Xilliga ololaha madaxweynuhu halkan yimi waxaa ku jirtay dhammaystirka ama dhismaha garoonka diyaaradaha Burco. Adigu maanta xukuumaddii ka socda kormeerun baad u timi, maxaa ka duwan kormeeradii hore mas-uuliyiintii hore dowladdu halkan ku iman jireen aad maanta ku timi?
Waan igi sheegay, kolleybana garoonka Burco wuu dhismayaa. Garoonka Burco wuu dhismayaa intaanu dhammaanin teeramka koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadii in yar ka hadhee. Qorshihiisii oo dhammaystiranna insha Allah waan idinla wadaagi doonaa si deg deg haddii Alla yidhaahdo.
Waay, dhawaan Hargeysa ka hadashay baaray, waxaad ka hadashay diyaaradaha Fly Dubai, Air Carabiya iyo Daalo oo aad sheegteen in xilliyada iman jireen Somaliland ama Hargeysa muddadoodii la yareeyey. Dadweynuhu waxay aada isu weydiinayaan diyaaradda Ethiopian Airlines oo iyagu la sheego inay maalin kasta laba jeer timaado, inaadan ka hadalkaas. Waxaa la isweydiinaya maxay kaga duwan tahay diyaaradaha kale ee
Kolley kuma saabsanaa kormeerkii aan halkan ku socday maanta, su-aashaas kuma saabsan, laakiin kolleybana dadka reer Somaliland aviationka wax yarun baa yaqaana. Waxaanaynu u badannay qofku waxaanu aqoon lahay inuu ka warramo. Marka la xadaynayo aviationka, routes baa la eegaa. Routekii lagu tartamayaa la xadeeyaa. Routeka aan tartan ka jirin, diyaaradda keligeed duulaysaa keligeed duusha. Tusaale ahaan, diyaaradda Air Jabuuti, Hargeysa Jabuuti waxay u kala baxdaa maalin walba. Haddaanu joojino, 2 cisho ka dhigno, maalmaha kale yaa duulaya? Sidoo kale routeka Addis Ababa iyo Hargeysa, Ethiopian Airline baa keligeed u baxda. Haddii 2 cisho la siiya, ayaamaha kale yaa duulaya? Routeka la hagaajinaya, la regulate garaynaya, waa routeka tartanku ka jiro. Muqdisho iyo Hargeysa iyo Imaaraadka iyo Hargeysa, labadaa route baa mashquul badan. Labadaba waanu regulate garaynaa. In la isjiidho lama doonayo, unfair competition inuu dhaca lama doonayo, tigidhadu inay laysku jabiyo lama doonayo. Waxaasna shaqada aan qabanaynana hay-adda duulistu sharci bay u haysataa, oo waxa weeyaan xeer number 70, xeerka duulista madaniga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu maareeyaha iyo hay-adda duulista xaq u siinaya inay kala xadeeyaan routeska ee tartanku ka jiro ayay xaq u siinayaan. Marka maaha taa in lala doonto ta kale, wixii isku jihaa ayaa tartan ka dhexeeya ayaa la hagaajin.